War degdeg ah: Cabdiraxmaan Ciro ayaa raq iyo ruux halka uu jaandhigay la la'yahay, iyada oo tan iyo safarkii Talaabiib ninkan meesha uu ka baxay la isweydiinayo. Somaliland waa ay baadigoobaysaa. Wargeysyada dunida oo dhan ayaa saacadihii ugu dambeeyay hadal hayay safarkiisa oo 5 maalin loogu talagalay ayaa ka batay. Haddaba ma arrimo caafimaad ayaa la soo darsay? Ma arrimo qoys ayaa uu ku jiraa? Halkee ayaa uu ku dambeeyaa? Xogihii la isla dhex marayay ee ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Ninkii Cira ahaa oo Turkiga, Sacuudiga, Masar, wadamo waaweyn oo Iiraan, Yemen ay ku jirto ay baadigoobayaan, marna ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, ayaa la la'yahay halka uu cirib iyo jaan dhigay. Waxaana la isweydiinayaa sidee ayaa dowladda Soomaaliya arrintan ay ugu lug leedahay. Dhinaca kale, qodobada kale ee barnaamij wareedka aan idinkugu hayno, haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya dadka reer Somaliland ayaa aad kaga falceliyey dhacdadii Ari Caddeeye, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay dhacdo aan horey loo arkin, islamarkaana Soomaalinimadu ay saameyn ku yeelan doonto. Ayadana qeybaha dambe muuqaalo iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyay ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaaw, muuqaalkana like saar oo sii share gareey, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Deegaanka lagu magacaabo Ari Caddeeye saameyn ayaa ka taagan, laakiin xogaha iyo muuqaalada gadaal ayaan kaaga baahin doonaaye. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, dhowaantanna Talaabiib lagu arkay, ayaa la la'yahay muddo 3 maalin ah, iyada oo aan lahayn raq iyo ruux halka uu jaan dhigay. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro diyaarad sida aanay tagin Somaliland oo dhanka runwayga iyo meel walba laga baadigoobay, haddana waxaa la isweydiinayaa Ciro weli ma Talaabiib ayaa uu ku sugan yahay mise waa uu kasoo dhaqaaqay? Dabcan haa, safarkiisii Talaabiib waa uu kasoo dhaqaaqay, oo xaqiiq waxaa ah in 5 maalin loo asteeyey, kadibna uu kasoo dhaqaaqay Talaabiib, weliba diyaarad sida ayaa halkaasi kasoo duushay. Laakiin weli waxaa la isweydiinayaa halkee ayaa uu ku dambeeyaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo loo arko ninka loogu doondoonista badan yahay dunida, gaar ahaan wadamada Islaamka, ayaa la la'yahay halka uu cirib iyo jaandhigay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyada oo dadka reer Somaliland ay baadigoobayaan madaxweynaha iyo goobta uu ku sugan yahay. Sidoo kale horaan sidan oo kale ayaa loo waayey muddo 6 maalin ah, isaga oo la baadigoobaya halka uu ku sugan yahay, waana markii uu kasoo laabtay safarka mid ka mid a wadamada Yurub ee dhowaan uu ku gaara halkaasi. Hadda mar kale madaxtooyadu weli ma faahfaahin, laakiin dadka reer Somaliland ayaa aada ugu walwalsan halka uu cirib iyo jaan dhigay Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo la la'yahay saddexdii maalin ee tagtay. Waxaa la soo tebiyey inuu kasoo dhaqaaqay Talaabiib, laakiin weli sowma uusan gaarin Hargeysa. Sidaas oo ay tahay, safarkan oo saacado kooban ahaa ayaa dib loo dhigay maalin ka hor, waana midda keentay inuu jiro tuhun amni ama mid caafimaad. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in Cabdiraxmaan Ciro uu arrimo caafimaad u joogo mid ka mida wadamada reer galbeedka, laakiin sidoo kale Israa'iil waa uu kasoo dhaqaaqay ayaa ii xogtan raacinaysaa. Madaxtooyada Somaliland oo aan weydiinay xogaha ninkan waxa ay ku gaabsatay inaanu weli Hargeysa soo gaarin, laakiin aanay faahfaahin karin safarkiisa iyo halka uu ku dambeeyo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxaa baadigoobaya wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Iiraan, Yemen iyo kuwo kale oo xitaa Qatar ay ku jirto, kuwaas oo dhammaan ka fool xumaaday ama ka xumaaday falkii heshiiska uu kula gaaray Netanyahu iyo Israa'il. Somaliland ayaa gashay marxalad dagaal iyo mid hubanti la'aan oo diblomaasi iyo military, iyada oo dhinaca kale xogaha dheeriga ah ee aan helayno ay tilmaamayaan in xaaladan ay tahay mid aad u liidata, lagana cabsi qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin waaweyn oo maxalli ah. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in diyaaradda Soomaaliya soo gaari lahayd ee e visa loo xanibay Cabdiraxmaan Ciro, sidaas daraaddeed uu ku khusbanaan doono inuu ka dego Etoobiya, kadibna safar dhulka ah uu ku soo galo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo Soomaaliya si guud ay u maamusho hawada.
Isla markaana ay jiraan cabsiyo waaweyn oo laga muujinayo isdhaqaaqa diidooyinka dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa dhinaca kale Israel waxa ay si weyn iyo si gabanba ugu saameyn leedahay arrimahan, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in Cabdiraxmaan Ciro uu soo gaari doono magaalada Hargeysa, laakiin hadda xaalado caafimaad uu u joogo mid ka mid a wadamada reer galbeedka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka baaqday acmaashii wanaagsaneed ee xajka iyo cumrada iyo dhulka barakaysan kadib markii sirdoonka Sacuudiga lagu wargeliyay inay gacanta ku soo dhigaan ninkan oo gacansaar la yeeshay waddanka gumaystaha ee Israa'iil. Sidaas oo ay tahay, weli waxaa lagu raad joogaa xaaladiisa, iyada oo wadamada qaar hawadooda ay ka ceshteen, kuwo kalena ay dalkooda haddii uu transit ku yahay laga dhigay warqad ah in gacanta lagu dhigo. Sidaas daraaddeed, Cabdiraxmaan Ciro ayaa galay marxalad dagaal iyo mid siyaasadeed oo aad u adag, iyada oo wadamada Islaamka iyo Soomaaliya intaba ay aad ugu baadigoobayaan ninkan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Dhinaca kale, deegaanka Adhi Caddeeye oo dagaal xoogan uu ka dhacay ayaa lasoo tibinayaa inay dadka reer Somaliland ay aad kaga caroodeen. Si kastaba ha noqotee, Somaliland waxaa si weyn looga hadalhayaa arrinta Ari Caddeeye iyo sidoo kaleba arrimaha iskaashi ee Israel iyo sidoo kaleba dhanka loo yaqaano Somaliland. Ila daabo shacabka reer Somaliland iyo madaxweynahoodii. Muuqaal hore ayaa markan kuusoo baahinaya, waxayna muujinaysaa sida Somaliland marka koowaad ay kaga xun tahay arrinta Ari Caddeeye, marka labaadna waxa ay Somaliland muujinaysaa inay tahay dal madax bannaan oo hadda qaangaar ah, diidanna in loo meeriyo arrimaha siyaasadeed.
Waxaa mahad leh Allaha nabadda ka dhigay mid ka mid ah yoolasha ugu horeeya ee Islaamku hirgelinayo, Nebigeenna Maxamedna ka dhigay shamaca nabadda caalamka, midaynta quluubta iyo walaaleynta shucuubta. Walaalayaal, maanta farxaddayda nabadda Ceel Afweyn sababteedu maaha oo keliya inaan madaxweyne ahaan dareensanahay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran raadinta adkeynta nabadgelyada dadkayga. Waxaa ii dheer inaan ahay muwaadin ku faraxsan nabadgelyada iyo walaalnimada lagu soo afjaray dhiiggii sanadaha badan mancdarrada ugu qubanayay Ceel Afweyn. Waxaan bogaadinayaa garashada, lexejeclada iyo ehelnimada ay waayeelka iyo samataliska bulshadu ugu hagar baxeen Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaan nahay muslimiin. Diinta Islaamku waxayna bartay in ka shaqaynta nabadda waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah. Muuminiintu ayuunbaa walaala ah ee walaalihiina heshiiya, ayaa Eebbe ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "Inama almu'minuuna ikhwatun faslaxuu bayna akhawaykum." Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey in nabadaynta iyo heshiisiintu ay ka khayr badan tahay salaada, soonka iyo sadaqadda. Walaalayaal, nabadda Ceel Afweyn waxay kow ka ahayd shaqooyinkii mudnaanta koowaad u lahaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waana sababta iyadoo ay shaqo badan iyo qabyo badan ee dhinac kasta ihi jirto inaan maalintii koowaad shaqadayada aanu ka bilowno dadaalka nabadda Ceel Afweyn iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah. Miisaankaa ay hawshaasi lahayd darteed waxaan u igmaday madaxweyne ku-xigeenka Danjire Maxamed Cali Aw Cabdi oo hogaaminaya mas-uuliyiin miisaan leh oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda dhaqankaba. Waxaana ballanka iyagu ahaa inaanay soo noqonin ilaa labadaa howlood ay dhammaadaan. Maanta waa alle mahadii howlahaasi inay si guula inoogu soo dhammaadeen, in Ceel Afweyn dadkiisa ay garteen rajada nololeed ee dhulkooda, inay dib u dhisaan kalsoonidii iyo walaalnimadii, iyo inay kaashadaan horumarinta deegaankooda. Walaalayaal, yaynaan sinaba u ogolaan in wixii shalay dhacay ay jaangooyaan waxaynu maanta noqonayno iyo sida mustaqbalkeennu u ekaanayo.
Qabyaaladdu waa sababta ugu weyn ee dulmiga, dib u dhaca iyo qaybsanaanta bulshada. Taariikhda laguma arag qaran ay dadkiisu u qaybsan yihiin qabiil, gobolaysi ama aragtiyo kale oo kuwa la mid ah oo guul gaadhay. Waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee lagu marmarsoon karayay dib u dhaca deegaankiina. Maanta cidda hawsha u taallaa waa xukuumadda Somaliland, waxaanay xukuumaddu ballan qaadaysaa inay kordhiso adeegyada dowladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ceel Afweyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay mashaariico horumarineed oo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka fulin doonto deegaanada Ceel Afweyn, si dhidibada nabadda aad loogu sii adkeeyo. Mashaariicdan ayaa madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay magaalada Ceel Afweyn ka fulin doonto mashruuca dhismaha machadka farsamada gacanta iyo tababarka xirfadaha ee Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Ceel Afweyn uu isaguna ku dhawaaqi doono mashruuca koowaad ee xukuumaddu ay ka fulin doonto magaaladaasi.
Maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku dhawaaqaysaa laba mashruuc oo horumarineed oo lagaga fulin doono degmada Ceel Afweyn si nabadda dhidibada loogu aaso. Mashruuca koowaad waxaa ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenka. Mashruuca labaad anigaa maanta halkan kaga dhawaaqaya. Mashruuca labaadna waxa uu yahay in laga fuliyo degmada Ceel Afweyn machadka farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ee Ceel Afweyn. Himiladaydu waa inuu noqdo xarun ay ka soo baxaan farsamo yaqaano ka dhex muuqda suuqa farsamada ee Somaliland. Waxaa kale aanu culays gaara saari doonaa ka hortagga wax kasta oo khilaaf keeni kara, annaga oo xoojin doona ciidamada iyo hay'adaha kala duwan ee ammaanka, si iyaga oo kaashanaya bulshada ay u tirtiraan cid kasta oo hub sharci darro ah haysata.
Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa carabka ku adkeeyey in nabadaynta Ceel Afweyn aanay qayb ka qaadan ergooyin dibadda ah iyo faragelin shisheeye, taasina ay tahay mid ay ku soo caanamaashay Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina u baahan cilmi baadhis iyo raadreeb marjac u noqda carruurteenna iyo dunidaba.
Walaalayaal, waxaynu ku faanaynaa dhammaanteen in shaqada nabadeynta iyo deminta colaadaha dhexdeenna ay tahay mid aynu inagu iska leenahay oo aanay ergo dibadeed iyo faragelin shisheeye ku jirin. Waa nidaam aynu ku soo dhisnay qarankeenna oo dunidu inagu majeerato. Waa dhaqan ay tahay inaynu ilaashanno, dunidana aynu uga faa'iideyno. Waa aqoon iyo xirfad u baahan cilmi baadhis iyo raadreeb marjac u noqda carruurteenna.
Madaxweyne Ciro ayaa ugu dambayntii waxa uu si gaara ugu mahad celiyey salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka u istaagay walaalaynta iyo nabadaynta beelaha oodwadaagta ah ee wadadegaa magaalada Ceel Afweyn, tanina ay ka mid noqon doonto taariikhaha lagu diiwaangeliyo bogagga taariikhaha ee Somaliland.
Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya waayeelka hawsha iyo nabadeynta ka shaqaynayay muddada dheer ee isugu jiray salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka. Waxaan u mahadnaqayaa xidhayaasha dadka walaalaha ah ee ku nabday Ceel Afweyn, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka Ceel Afweyn. Waxaan mar kale hambalyeynayaa inay maanta bilaabeen bog cusub oo taariikhda ka geli doona Somaliland. Qaranka oo dhan waxaa barteen cashar ah in wax kasta oo dhaca ay walaalnimada iyo abtirsiimada Somalilandnimadu wax kasta ka weynta. Walaalayaal, aynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno, innaga oo qabiil ahayn oo qaran ah. Waxaynu leenahay rajo keliya, waxaynu leenahay doonis keliya, waxaynu leenahay mustaqbal keliya. Allah haynoo xoojiyo nabadda iyo midnimada Somaliland. Ilaahay ka dhigo qaran cadaalad iyo barwaaqo ku waara. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteenna, waa mahadsantihiin. Halkani waa barteeda Kulmiye Media. Nagu soo biira oo ka mid noqdo safarkeena 30,000. Mahadsanidin.